Aw Cumar gaddoontaye haddaad naga guddaan caawa, Rabbi ha idin geeyee haddaad gama' malayn weydo, aad gaambisaan socota waa galangalcootaaye, guluf iyo lug guurtiyo col weyn galalaftii weerar, god abeesa good iyo mas iyo goosatada hoose, waddada goonyaheediyo dil iyo guuldarriya qoofal, galow iyo shimbiro giileh iyo guuldarriya qaylo, guraar dhagaxa geed mudalug iyo gacandhi sii jeeda, wiyil gaatin gool iyo libaax gucuma aar yeeshay, gantaal eebo goos iyo wixii gubaya jiidhkaaga, gunti nebi Allaha kaa gashiyo golaha Yaasiine. Qamaan Bulxan wuxuu ahaa nin karmeed gabyaa caana ah oo lagu halqabsado, aftahan hadal aqoon ah, abwaan murti iyo xigmad loo og yahay, dalka Soomaaliyeedna aad looga yaqaan. Waa abwaan ay gabayadiisa tif ka yihiin meerisyada halqabsiga ah ee lagu mahmaaho. Haddaan soo qaadanno qaar ka mid ah halkudhegyada ku jira gabayadiisa, wuxuu yidhi isaga oo la hadlaya Cali Dhuux Aadan: Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye, dadkuna moodi dul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Mar kalena wuxuu yidhi isaga oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan la dacwinaya: wax cadaabka loo horumarshaa culimo duub weyne, isagoo cibaadoon hayuu camalkii eedaaye, cirshiguu ka naar mudan hayaa ina carrow gaale. Mar kalena wuxuu yidhi isaga oo tilmaamaya qiimaha ay nabaddu leedahay: intaad caano iyo wiil tahaa lala cabsoodaaye, waxba calaacal kuuma yaal haddii cayr lagaa dhigo. Way badan yihiin halqabsiyada laga hayo Qamaan Bulxan ee aynu intaa ku soo koobno una soo noqonno sheekadeenna. Qamaan Bulxan gabadha ay sheekadu dhex mari doonto, gadaalkiina laga dhici doono, kadibna uu dib u soo ceshan doono, waxaa la odhan jiray Barni Sheekh Cabdille. Barni Sheekh Cabdille waxay ahayd gabar qurux Eebbe hibe u siiyey, ninkii ishiisu qabataa qalbi raaco, qoys wacan ka dhalatay, gabar Soomaaliyeed. Hadday labadaa barood isku darsatana raggii hore aad ayuu u jeclaa. Guyaalkii Daraawiishi geyiga Soomaalida horyaalka u noqotay ee gembiga iyo jihaadka dadka loogu baaqay, gumaysigii reer Yurubna faraha la soo galay, ayaa dadka Soomaalidu waxay u qaybsameen dhowr qaybood. Nin karameed oo idilna wuxuu doonay in uu helo dad iyo dal u gaar ah si uu rag wax ula qaybsado. Qamaan Bulxan isaga oo arrintaa ka duulaya wuxuu abuuray dhallinyaro xoog iyo xirrib isbiday oo qoyskiisa hoose ah, si uu ula tartamo degmooyinka ay dariska yihiin. Tallaabadaasina waa ay u meel martay. Qamaan iyo raggiisii waxa ay maqleen niman faras ah oo ah jifo kale oo ay isku dhow yihiin in ay aadeen magaalada Hargeysa oo ay u tageen Caarsha Dheere oo xilligaa barasaab Ingiriiska uga ahaa waqooyiga Soomaaliya, una dabaaldegeen Xarbi Ismaaciil oo gabayaa caana ahaana uu halkaas ka geeraaray. Geeraarkiisiina wuxuu ku yidhi: Bandabayl uma baahna Caarsha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahna. Dabadeed raggaas oo 20 nin ka badnaa, Aarshar wuxuu ka simay go' bafta ah oo Abuusarmaana iyo macawis khayli cad ah oo waayadaa helidoodu adkayd iyo shaar giriin ah, lacagna waa siiyey. Masayr daraaddiis ayaa Qamaan Bulxan iyo rag uu wataa dhaqaaqeen iyaga oo dabkoodii wata. Waxay aadeen Hargeysa. Markay Hargeysa tageen ayaa lagu yidhi Aarshar Berbera ayuu jiraa. Halkiibay tubta qabsadeen, waxay u kaceen Berbera. Habeenkii dambe ayay magaalada Berbera dhaanta ka tumeen. Aarshar oo Soomaalidu u bixisay Caarsha Dheere deeqsi ayuu ahaa. Qamaan iyo raggiisii intuu aad u soo dhoweeyey ayuu raggii hore bare u dheereeyey, dhar iyo lacagna waa siiyey. Qamaan Bulxan iyo raggiisii iyaga oo arradla libinna ku geeraaraya ayay dib u soo noqdeen. Soo noqodkoodii intayan Hargeysa ka ambabixin ayay kala qaybsameen. 20 nin oo Qamaan ka mid yahay oo 20 buntukh oo maadhiinyaro ah wata ayaa shirshir dhanka galbeed uga kacay. Waxay soo dhex qaadeen degmo Gaaroodiga taal. Goor subax ah oo cadceeddii soo baxday ayay waxay arkeen gabar jooggeeda, quruxdeeda iyo hubqaadkeeda lala yaabay. Waa la istusay. Waxaa la yidhi, war bal gabadhaa eega sida Eebba u abuuray. Qamaan baa wuxuu raggiisii ku yidhi, Gabadhaa qalbigay iga gashaye ha la ila doono. Hadal laguma celin, hase ahaatee waa la haybsaday. Gabadhu yay u dhalatay? Waa la gartay in ay tahay Barni Sheikh Cabdille, uu dhalayna Sheikh Cabdille oo shiikh caana ka ahaa geyigaas. Waa la tashaday, waxaana go'aan lagu gaadhay in habkii iyo hannaankii ardaadhigga loo yiqiin oo ah hilinkii guurka loo mari jiray la maro. Reerkoodii baa loo ardaadhigay. Waa yaabe isla waqtigaas ayaa rag kale oo sida la sheegay aan qoladooda haweenka iyo guurka lagula tartamin dhanka kale reerkii ka ardaadhigeen. Gabadhaa loo ardaagalay waa Barni Sheikh Cabdille e Qamaan Bulxan ayaa la siiyey. Kolkii Qamaan iyo raggiisii 20 qori oo maadhiinyaro ah ay gabbaati uga bixiyeen, waana loo mehershay. Oday ma sheegin, wiilna aabbihiis kama warin gabadhaa ka hor gabadh 20 qori gabbaati looga bixiyey, yaradkeeduna muxuu noqon. Qamaan waa tegey, geel, faras iyo lo' xoolo wuxuu lahaa iyo wuxuu heli karay ayuu Barni Sheikh yarad uga geeyey. Qamaan Barni waa loo dhisay, Qorraxey iyo gar loo gube ayuu ula guuray. Markuu dayaba ishaa qabowda, qalbigaa farxa, ragna waa ku kuunyey. Rag, geel, fardo iyo lo', maal adduun waad haysataa, Barni oo haween ugu qurux badanna waa afadaa, waa Ilaahay mahaddii. Qamaan Bulxan ayaa sidaas is yidhi. 1919kii, dalkoo nabad ah, dunidoo barwaaqo ah, ayaa Daraawiishtii Nugaaleed Taleex Ingiriisku ku soo jabiyey. Waxay soo degeen Qorraxey dhexdeeda, xaruntii oo kolkaas Shiniile taal, Sayid Maxamedna golaha fadhiyo, ammintuna galab tahay. Waa gob iyo xaalkeede, dumarka quruxdooda ayaa la faalleeyey, waxaana la isweydiiyey geyiga Qorraxey haweenka jooga tan ugu quruxda badan. Waa su'aal furan. Annagu haddaan reer Nugaaleed nahay waa is haween naqaan, oo haweenkayaga waxaa ugu qurux badnaa Rooxa Sheikh Cabdille Xasan iyo Bulla Cali Shire, ee haddaad reer Qorraxey tihiin Naada Cali Buraale waa samatar la og e intiinna kale tumaa farta lagu fiiqaa. Sayid Maxamed ayaa sidaas yidhi. Afarta geesood ayaa kol qura af labadii laga yidhi: Sayid, dumarka reer Qorraxey ama reer Webi Shabeelle oo dhan xagga quruxda waxaa farta lagu fiiqaa Barni Sheikh Cabdille. Oo Daraawiishey Barni yaa qaba? Sayidii, Qamaan Bulxan baa qaba. Qamaanna goluhuu fadhiyaa. Markuu hadalkaas maqlay xiniinyahaa dhabarka tegey. War Qamaan, maandhow, adigu gaal baa tahay oo meher kuuma hayo e maad shiikhadda ii keentid? Sayid Maxamed baa sidaa yidhi. Sayidii, hadda darwiish daacad ah ayaan ahay oo qusuusida ka mid ah ee ha la ii daayo. Qamaan baa sidaa yidhi. Maandhow laguu daa. Maalintaa dabadeed Qamaan walaac baa ku dhacay, cabsi baa gashay, walwal baa Alla ku riday. Sow Barni Sheikh Cabdille quruxdeedu ku galaafatee oo inta lagu xujeeyo lagu dilee, si Barni loo helo maxaad yeeshaa? Ma caawaad la guddaa? Ma galabtaad la carrowdaa? Qamaan wadnaha ruxanaya baqdin awgeed arrimahaas iyo kuwo kale ayuu ku tallamay. Maxaa xigi? Isagoo cabsidaasi ku jirto oo uu habeenkii jiifka qaban la'yahay ayaa col Ingiriisku soo qalqaaliyey. Waa colkii la baxay Hagoogane e xaruntii weeraray, wixii xoola ahaa oo halkaa joogayna waa taabay. Daraawiishina waa kala yaacday, dagaalna waa hollin waayeen. Markii xabaddu qaraxday, Qamaan muxuu yeelay? Ma dagaalamin, duunyana dan uma gelin. Barni buu gacanta qabsaday oo la baxsaday. Nasiib wanaag, geeliina waa u nabadgalay. Sow inuu baal dheer gashado maahan. Barni Qamaan ilma uma dhalin, guurkoodiina muddo ayaa ka soo wareegtay. Markaas ayay Barni Qamaan Bulxan ku tidhi: Mahad Ilaah baa le, waxaanse jeclaan lahaa in aan ubad kale helno. Waxaan arkay faaliso, waxayna igu tidhi saar baad qabtaa, mashaa'iikh baa ku haysa oo dhashii kaa xidhatay. Haddaba waxaan doonayaa in aan magaalada tago, callaqadda soo maro, dhar cuud iyo cadar ka soo iibsado. Barni, adaa iiga marag ah in aan haween kala anfiyey. Ubad in Ilaah ku siiyo waa wada jecelnahay, in aan xoola kaa lex jeclaystaa ma dhici kartaa? Waa maya. Ee xaggaad tegi? Ma Adari baad qaban mise Berberaad tegaysaa? Qamaan baa sidaa Barni ku yidhi. Qamaan, Berbera ayaan jeclahay, waayo biyaha badda in aan ku soo maydhaan doonayaa. Barni baa ku warcelisay. Qamaan intuu geela dhex maray Ayuu goolashii iyo koromadii bayciyad shixiriya, daraymuus Xaydar Cibaad ah, maamiyad Hindi ah, khayli Mandheeri ah, qool Cunaabi ah, murriyad iyo hilqado dananaya, udug wixii isheedu qabatay iyo wixii loo sheegay shayba ka afar ayay soo iibsatay. Inkastoo maal badan aan bulay oo bishan iyo bisheer soo maqnaa, mahad Eebbe weeye, muraadkaan lahaa waan helay, gurigaygiina waa ii baahnaa, ciddiina xilligaa waa bankii Qorraxey iyo gar loo gubay. Qamaan Bulxanna waa i sugayaa, berri waa in aan ambabaxaa oo moosinka baxaya raacaa. Barni baa sidaas iskula hadashay, iyada oo cagaha jiidaysa, safar waxay u baahnayd wadata ayay Berbera ka ambabaxday, iyada oo la socota safar badan oo is urursaday oo u jeeda Koonfur Galbeed ayaa kuwa habaar waalid qabaa waxay ku yidhaahdeen: reerkiinnii wuxuu deggan yahay Hadoodisha, barwaaqo adduun iyo waxaan lagu waarayn bayna qabaan, adiguna dhowr gu' oo la soo dhaafay reeraha maadan arag. Maxaa ka wanaagsan haddaad aayar safarrada reerihii u jeeda raacdo oo kolkii dayrta ciddu bari u guurta ka dhibaat qaadato oo reerkaagii iyo Qorraxey u kacdo? Habaarqabe ayaa arrintaa Barni kula taliyey. Barni hadalkaa waa u riyaaqday, waddadii ay hiyiga ku haysay waa ka leexatay, safarradii galbeed u kacayay ayay raacday. Dabadeedna reerkoodii ayay nabad tagtay. Aqalkii habarteed bay hargalbeedkiisa awrtii ku furatay. Kalgacayl iyo soo dhoweyn bay la kulantay. Qamaan warkii waa gaaray in Barni reerkoodii iyo galbeed qabatay, waa maqlay. Malaha dhibaat bay doonatay, mase aabbaheed iyo hooyadeed bay ka soo ducaysanaysaa. Qamaan baa sidaa ku fakeray, wax dhibaato ah ma laha, waa wanaag. Ayadoo Barni markeedii horeba Eebbe qurux u dhaliyey, ninkii arkaana ku indha daraandaro, markay gurigii hooyadeed toddobaad joogtay, habeenkii caano idaad loo lisay, subaxiina kasoofeen lo'aad dhantay, hawaduna wacan tahay, adaan ku weydiiyeye midabkeedii sidee yahay? Ma hargalbeed baa? Ma mayay gu' oo hooray baa? Ma magool baxay baa? Ma midhacastii hawd baa? Ma jeegaan casar joogtaa? Ragba sow ma beer qaadin. Ninkii waagii hore Qamaan ay guurkeeda ku tartameen ayaa soo baxay, wuxuuna yidhi: shalay bay Barni i dhaaftay, maantay ima dhaafto. Waxaa la yidhi gabadha nin baan ku ogeyne, geeridiisana maanaan maqale, sidee gabadha kuu siinaa? Raggii Qamaan in gabadha laga qaado ka xumaa ayaa farriin hoosta ka diray, waxaana lagu yidhi: afadaada degdeg ugu imow intaydnaan rag isku arkin. Qamaan dareen culus ayaa galay, hase ahaatee inuu tago waa la ahaan weyday hawl adduun oo ku firiirsanayd daraaddeed. Wuxuu go'aansaday inuu gabyo. Gabay dheer oo erge ah ayuu diray. Wuxuu gabayga faray oo u sii dhiibay nin Qamaan ku kalsoonaa oo la odhan jiray Aw Cumar. Gabaygiina wuxuu ku yidhi: Aw Cumar gaddoontaye haddaad naga guddaan caawa, Rabbi ha idin geeyee haddaad gama malayn weydo, aad gaambisaan socota waa galangalcootaaye, guluf iyo lugguurtiyo col weyn galalaftii weerar, god abeesa good iyo mas iyo goosatada hoose, waddada goonyaheeda iyo dil guuldarriya qoofal, galow iyo shimbiro giileh iyo guuldarriya qaylo, guraar dhagaxa geed mudalug iyo gacandhi sii jeeda, wiil gaatin good iyo libaax gucummo aar yeeshay, gantaal eebo goos iyo wixii gubaya jiidhkaaga, gunti nebi Allaha kaa gashiyo golaha Yaasiine. Gaamiyo haddaad nabad tagtaan gurarka Aw Nuuxa, Ismaaciilka gaanka ah haddaad war u gamuunyayso, wadaadkii islaamkuba gartee gacanta saaraayey, gabaygaan ku fara iiga gee igu garweeyaane. Nabsi lama gurtee seediyaal guda amuurtayda, gadaafa iyo xaq lama soo dudee guud caddaha miira, dabadeedna gadday idinla tahay soo gadaal celiya, aniguna wixii ila gudboon gaar aan ula shawro. Gaal iyo garruun niman noqdoon haybi kala geynin, ninbana goosan kii kale kobtuu kaga golroonaado, ee gobolkii godob foolxun iyo geeri kala dhowra, ee gobolkii goodiga qotaad garowga fuudaayo, ee gobolkii gooshiga barbaragadaya baysteynka, ee gobolkii gubantaa Isaaq goroya cawloobay, ee gobolkii gocorkii hartiyo gorod la beeleeyey, Ee gobolkii guuyada dabtoo guraya raadkeeda, ee gobolkii gaarkiya naftii geliyey reer Naa'ib, ee gobolkii gundhada hoose iyo guriga sii seexan, ee gobolkii reer Aadan gowl gacanta saarayo, ee gobolkii Guuf iyo Xuseen garabku taagleeyey, ee gobolkii guddoon iyo lahayn hebel inoo geeya, ee gobolkii dhowr webi gudb oo haybtii garan waayey, ee gobolkii gaws iyo sur iyo gudin ku sooriyoodo, ee gobol sidii geenyadiiyo gabadha loo jeedlo, ee gobol sidii gooni baadh giirka laga toogto. Intaasaa geyiga reer tolkay qoysba gaar maraye. Guntigaan maroorsaday anoon meel isugu geynin, guga kanama sugtaan dayrna waa geegi reer Khalaf dheh, ninna godobti kama baaqatee ha u gammaanaato, ha u gadhoodho, waa wada qabaa gebiga Daaroode.